Dalka Eritrea oo ah dalka labaad ee ugu da'da yar qaaradda Afrika iyo weliba Geeska Afrika ayaa markii koowaad heshiis iskaashiya la galay dalka Soomaaliya. Is-afgarad ka kooban toddoba qodob ayaa maanta oo ku beegan 12-ka bisha Julaay waxaa magaalada Asmara ku kala saxeexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sida lagu xusay heshiiska, labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidho taariikhi ah iyo dano isku mid ah oo soo jireena, iyaga oo labada dal ay wadaagaan qodobo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaa heshiiska lagu sheegay in guul laga gaadho argagixisadu aanu keliya dan u ahayn Soomaaliya, balse faa'iido u soo hoynayo Geeska Afrika guud ahaan. Sida lagu qoray heshiiska, iyada oo laga duulayo nabadgelyo ka hana qaada Soomaaliya iyo muhiimadda deganaanshaha Soomaaliya u leeyahay Geeska Afrika. Qodobada heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa u dhignaa sidan: 1, in la xoojiyey xidhiidhka mujtamaca labada dhinac, gaar ahaana bulshada qurba joogta ah ee Soomaaliya iyo Eritrea. 2, xoojinta xidhiidhka siyaasadeed iyo weliba iskaashiga diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada dhan. 3, in la ballaadhiyo xidhiidhka ganacsi iyo iskaashiga bulsho iyada oo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. 4, in la dhiso isla mar ahaantana kor loo qaado arrimaha dhaqanka, ciyaaraha iyo weliba iskaashiga tiknolojiyadda. 5, in la xoojiyo wada shaqaynta arrimaha deegaanka si wax looga qabto saamaynta cimilada iyo weliba cudurrada faafa. 6, kor u qaadidda difaaca iyo iskaashiga nabadgelyada si loo sugo nabadda, xasilloonnida iyo ammaanka. 6, kor u qaadidda difaaca iyo weliba iskaashiga nabadgelyada si loo sugo nabadda, xasilloonnida iyo ammaanka. 7, in labada dhinacba ay taageersan yihiin kor u qaadista xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah mid sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu si weyn hadda u diidanayn qorshihii ahaa iskaashaanbuuraysiga Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaas oo fikraddiisa uu lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga soo hor jeeday arrinkan markii uu ahaa mucaaridka, isaga oo qoraal uu warbaahinta Foreign Policy ku daabacay ku sheegay in aanu iskaashigaasi ahayn mid sii waaraya, isaga oo barbar dhigay kii 1977-kii uu sameeyey madaxweynihii Kuuba Fidel Castro. Wakhti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu diyaar u yahay xidhiidh ay Soomaaliya la sii wado Asmara oo tababar siisay in ka badan 5000 oo askari, kuwaasi oo ah tiradii ugu badneed ee Soomaaliya loo soo carbiyo 30-kii sanne u dambaysay. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegey dalka Eritrea ayaa ahaa mid si weyn isha ay ugu hayeen guud ahaanba dadka Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya intii uu ku sugnaa dalka Eritrea uu booqasho ugu tegey ciidamadaasi 5000 kor u dhaafaya ee Soomaaliya loogu tababaray gudaha dalka Eritrea, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka dhex dheliyey guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaalida ahba.